Wasiirka amuuraha dabadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay inaanay dowlad ahaan oggolaan doonin in dalkoodu uu noqdo goob laga farageliyo arrimaha gudaha dalalka ay jaarka yihiin. Warkani uu soo saaray wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo uu ku faafiyey bartiisa Twitter-ka ayaa daba socday kadib waraysi uu bixiyey General William Sana, oo ah taliyaha howlgallada ciidamada Maraykanka ee Geeska Afrika, kaas oo ay xaruntoodu tahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan islamarkaana ay faragelin ku sameeyaan haddii ay sii xumaadaan xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Hase yeeshee, waxa uu wasiirka khaarajiga Jabuuti tilmaamay in hadalka ka soo yeedhay sarkaalka ka tirsan ciidamada Maraykanku uu dadka qaarkood ku abuuray walaac ah in milatariga Maraykanku ay doonayaan faragelin ay ku sameeyaan Itoobiya, balse waxa uu wasiirku sheegay inaanay tallaabo noocaas oo kale ah marna ka dhici doonin gudaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu xusay in dowladda Jabuuti ay ku dheggan tahay kana go'an tahay ilaalinta xidhiidhka ay la leedahay dalalka ay jaarka yihiin oo ay Itoobiyana ka mid tahay. Qoraalka uu wasiirka amuuraha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti soo saaray ayaa waxaa kale oo uu ku caddeeyey inay Jabuuti bogaadin iyo tixgelin u hayso is-shuraakaysiga istaraatiijiyadeed iyo saaxiibtinimada xooggan ee ay la leedahay dalka Maraykanka. Waxaanuu sheegay in xidhiidhka ka dhexeeya Jabuuti iyo Maraykanku aanu ahayn mid lid ku noqon kara lagagana soo horjeedo dal kale, islamarkaana arrin noocaasoo kale ahi aanay marna suurtagal noqon karin. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa saldhig milatari oo weyn ku leh dalka Jabuuti, iyadoo sidoo kale taliska ciidanka Maraykanka ee Jabuuti uu yahay meel xarun u ah ciidamada loogu talagalay in si deg deg ah ay uga jawaabaan xaaladaha colaadeed iyo dhibaatooyinka soo food saara dalalka Bariga Afrika oo ay ka mid tahay Itoobiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.